Laakiin ciddii Ilaahay naxariistiisa ka jeesataa waa luntaa. Dadku inuu sidan u lumo maxaa keenay? Kow, waxaynu leenahay caqiida xumo. Dadka maanta lagu dayanayo Western civilization baa dunida horseed ka ah oo hor socda. Western civilizationna maanta waxa ugu weyn almadhab annafci, madhabka ah wax walba in maaddo lagu qiimeeyo. Maxay ka soo gelayuun inaad tidhaahdo aadamaha inay maaddadu ka qiimo badato, aadamaha inay maaddadu ka qiimo badato. Dowladaha horu maray baa laba tusaale idinka siiy in bini aadamka maaddadu ka qiimo badantay. Kambanigan Ford la yidhaahdo ee Maraykanka ah ayaa gawadhi soo saaray. Gawadhidii uu soo saaray baa cillad bareegyadiisiyo wax ku saabsan baa la ogaaday. Dabeetana waa la sue gareeyey, waa la ashtakeeyey. Maxkamaddii dalka Maraykan waxay ku xukumtay compensation inuu bixiyaan, magdhow dadkii shilkaa galay gaadhigiinaa geliyey, markaa inaad bixisaan magdhowga. Magdhowgii baa aqbaleen. Shirkaddii baa fadhiisatay, waxay isweydiiyeen: 12 milyan oo gaadhi baa suuqa ku jira. 12-ka milyana gaadhi inaynu soo celinno kharash badan baa ku baxaya baa layidhi, laakiin inaynu dadka layno oo lacagtooda bixinaa ka kharash yar. Dadka in la laayo oo lacagtooda la bixiyaa ka kharash yar. Saa daraaddeed waxay go'aansadeen dadka wixii dhimanaya ha dhintaanee compensationkaanu meesha ku haynayna baanu uun inaanu kii dhintay beersadka dhimanaya qiimahooda bixinno. Waxay tilmaamaysaa bay leeyihin aadanuhu valuega uu meesha ku leeyahay, qiimaha bini aadamku uu ku leeyahay. Qolo kale, waddankan Bolandka la yidhaahdo ayaa malaa sigaarka ha la joojiyo waxbaa laga hadlay. Dabeetana kambaniga sigaarka iibiya wuxuu keenay research, baxthi uu leeyahay dowladda waxa u fiican inay sigaarka daasato. Oo waayo, sababkan la leeyahay sigaarku waa sun oo caynkanoo kansar buu keenaa, dowladda kharash badan buu ku hayaa. Mashaakil maaha bay leeyihin, lacagta idinka soo gelaysaa ka fiican oo sigaarka lacagta ka soo gelaysa dowladda waa. Waxay dhahdeen marka kharashka costka la eego, sigaarku dhibtuu keenaya faa'iidadu keenaya, faa'iidadu keenaya badan. Maxaa u malaynaysaa faa'iidadu keenaya inay tahay? Faa'iidada ugu badan ay xisaabiyeen waxa weeyaan dadka sigaarka cabbaa bay yidhaahdeen 10 sanay ka da'yar yihiin dadka kale caadiga ah. Mostly bay yidhaahdeen sida caadigaa Yurub pensionka 65, 67 maa lagu galaa. Dhimashadooda waxay qiyaasaan average inay 78 years tahay. 10 sannadood bay dowladdu pension dadkaa siisaa, 10 sannadood bay guryo iyo caafimaad iyo mushahar siisaa. Intaasaa idinka madhanaysa bay idhaahdeen intii pensionkaanu khaarajinayna. Dadka haddii sigaarka loo sii daayo waxaa meesha ka baxaya maxay? 10-kaa sannadood intii noolaan lahayd. Macnaheedu waa maxay? Beesaddaa ka qiimo badan qofka bini aadamka ah. Haddii lagu xaaqi karo oo lagu marin karo oo lacag lagu helayo, waa inaad dhimataa. Qaanuunka dunida u yaalla waa inaad dhimataa. Idan madhabka nafcigaani ee Yurub ay haysato ama ninka cadi u haysto ee xaggana soo faafaya waa madhabkaa keenay waxa qura uu bini aadamku qiimanaya inay maadada noqoto, noloshuna inay macno beesho, caqiidada iyo diinta iyo aakhira iyo waxaana in la ilaabo.